Bismi illaahi raxmaan raxiim. Reer Waraabeeyo, degmada iyo gobolka Togdheer dhammaantii iyo intii aanu soo marrayba iyo idinkoo hadda aanu joogno, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee saacadda magaaladii oo dhani danaheedu u seegtay ee ciroor iyo caroor iyo rag iyo dumarba aad noo taagnaadaan ceedda. Waa idinka mahadnaqaynaa, jazaakum Allah khayr. Mahadnaq kadib, waxayla tahay dadka reer Waraabeeye dad wax loo sheega ma aha. Tala qabeenna waa lagu ogyahay, xogogaalna waa lagu ogyahay, ilbaxnimona waa lagu ogyahay. Anigu Waraabeeye markii igu horreysay habeenkii aan halkan u hoyday beri hore ay ahayd. Dadka halkan taaga jooga badankoodu ma dhalan dhowr iyo 20 sano ka hor. Sheeko kaftana ayaan xusuusta oo anoo sii gamaayo qola ku wada hadlayso, deetana aad iyo aad bay sheekadii maaratay ii cajabiso, weli waan xusuustaa. Waxaa la yidhi wiil iyo gabadh midna ari wado midna baadoon yahay baa ari la joogtaa meelahan ku kulmay. Ninkii baa gabadhii ku yidhi qolamaa tihiinoo reerkoodu bay sheegtay. Oo maxaa doonaysay? Geel waraaba laayey. Waynu xageed ku socotay? Waraabeeye magaalada laydhaha. Oo adiga magacaa? Ina Waraabe. Xusuus gaaray leedahay, waa intii aan geedkii baxrasaafkaa la gubin. Xusuus murugana waa ii leedahay, tu kale farxadeedna waa ii leedahay. Ta farxaddaynu soo horreysiinanaaye magaalada Waraabeeye bal waxay qabatay iyo waynu yar taataaban doonaa. Burco waxay ugu fadhidee horta waxa ka dhashay oo ku igu faano mar walba wasiirka wasiirada Somaliland iminka jooga, Doctor Sacad Cali Shire. Marka hooyooyinka waxaa la dhahaa waxsan dhala, markaa Waraabeeye waa waxsan dhale, ha laga warhayo. Waraabeeye waa wax soo saarka Burco. Waxaa lagu yihi caanaha laga dhabo oo dhan waxaa laga keenaa Waraabe. Waa warshadii caanaha ee Waraabeeye, Burcana iyaday ku nooshahay. Waraabeeye waa goobtii halganka inay agoonta iyo naafadu ku badan tahay iyo islaamaha gobolkana waa loogyahay. Ilaahunbaa ka abaal marin kare, bini aadam waxba ka taari karo, laakiin bariya galbeed waa loogu xusuusan yahay. Waa goobtii ku shahiiday Aadan Saleebaan, iyana murugadeeda Ilahay ilaa u naxariistay isaga iyo intii la dhimatayba. Intaa kadib maanta iyo socodkeenna waxaynu uga gudbi inaynu dhammaanteen ku fikirno xisbi kastaba adigu codeen. Waxaynu ka fikirnaa dhammaanteen inaynu dalkeenna hore u marino, dhibaatooyinka adaga ay ku jiro dalkeennu inaynu isku tirino kuwa horumarino, inaynu inteena jiricsanle u naxariisanno, in aynu dadka inay iskaashadaan oo is aaminaan oo ay qoqobka iyo shakiga iyo istuunka uu faqriga iyo dhibaatadu keentay laga saaro. Kolley xisbi ahaan intaasaanu u soconnaa, xisbi walibana intaas socdaa iyo nin weynoo kasta oo waxgaradihi. Waxaanu cadadda u wareegaynaa tamashle ma aha, baabuurta cadcadee lagu hordayo dariiqa lagu waran baa loo kaxaysan, raaxa nagama aha. Nin waliba gurigiisu haddii uu baahan yahay uu ka soo toosay, isna caloosha iyo maskaxda iyo muruqa wuu ka baahan yahay oo wuu dareemaya. Waxaanu dareemaynaa dadka iyaga intaanu dhex marayno boqolaalka kilomitir 80% inay baahan yihiin, weliba inta nugul baa baahan ee carruurta iyo haweenka. Walaalayaal, waa idin dareemaynaa, waana u halgamaynaa inay hore u maraan. Horena waa ugu halgamaynay, waxay naga xumaadana waa toosinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.